Hooyo islamarkaana danyar ah oo nala wadaagtay muuqaal islamarkaana murugo badan. Gabdha iyadu ay dhashay ayaa micnaha laga kaxaystay, kadibna daroogo ayaa la baray, baanaha ayaa lagu fuulaa, khamri iyo waxyaala la xiriirna waa la siiyaa. Bal hal mar hooyadan oo arrinta ayada ka hadlayso muuqaalkeeda aa isla daawano ama aa soo dhaweeyo.
Gabdhahayga caanay ahaayeen, mataanaha qarnigaa la dhahaa, tibtoobkay ku jiri jireen, waa ii fiicnaayeen. Markaas noloshay ka dhaceen. Maanta waxay taagan yihiin last meesha ugu dambeysay, meeshay balwadda ku cunaan. Hadday guri nimanka ay leeyihin balwadda lagu siiyo daroogada, markay see rabaan u kufsadaan ayaa banaanka iskaga tuurayaan hadda dariiqyada gabdhahayga.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa qabsatay qiso aada u cajiib ah. Waxa ay dhahday, anigoo isbitaal jiifo oo sakaraad ah ayaa waxaa ii yimid labadeeda gabdhood, waxayna igu dhaheen, hooyo, inta aadan dhiman waxaan rabnaa inaan kuu sheegno sir aan qarinayna muddo badan, taas oo ah in uuna faraxumeeyey oo uuna kufsaday dad qofkii ehel noogu xigay.
Anigoo xamiitada dhagax kaaga jiraa lii dhahay aan sakaraaday ayaa waxay ugu dhahday, hooyoy, intaada dhiman hadal sir eh ayaan haynaa aan kuu sheegaynaa. Ee maxaa waay sirta waay? Ee hooyo ayaana faraxumeey na kufsaday. Maalintaas waa maalinta ay sheegaan. Waan naxay, ma dhici kartaan dhahay.
Dhakhtar ayay geysay, waxaana lagu yidhi mid ka mida labada gabdhood makaanka ayaa dhaawac ka soo gaaray, dib dambena uma dhali doonto, waana in laga saaraa.
Labadaba waa laisku maraan dhahay, ani ma jooginaan dhahay. Markaasuu dhahay takhtarka, gabadhaan maskax makaankeeda uu dhaawacan yahay, midaan sumayuu dhahay, weligeedna ma dhali doontuu dhahay, ugu dambeys makaanka xataa waa in laga bixiyo gaari.
Intaas kadib waxay arrintii la wadaagtay familkeeda, waxaana lagu yidhi shib dheh oo qari, cidnaha la wadaagin waxa ku dhacay gabdhahaaga.
Markaan warka u sheegay gabdhaha i caynayay, mid ka mid ah qadka ii soo gashay, waxay ugu dhahday, ha sheeg sheegin, waxaanay dhahday, ha faafinin ay dhahday.
Yacni qari.
Ha qariyay ugu dhahday.
Intaas waxaa xigay in lagu yidhaahdo nooga bax guriga, weliba xilli habeen ah oysan aqoonin meel ay aado.
Habeen madow guri liiga bixi, meel oo qabriye ah aan fariistay ee fay ku taala qaxootiga.
Hooye hadda waxa ugu xanuunka badan waa maqnaanta carruurteeda. Labadeedii gabdhood waxa ay noqdeen kuwo nolosha ka dhacay oo magaalada galay, sida ay sheegayso. Wiilkiina aabbihiis ayaa ka qarinayo.
Xataa waxaan dhahay, walaalo, xoolo ani kama rabo, hooyadiisa ahay, ilaahda sii bas ha ila hadlo, qalbigaygu wuu qaboowayaa, ani tahriib iima geli kari, Xamaraan ku noolahay. Walaalo wuu diiday, lambaro beenuu isiinaa oo Yaman ah. Adi hadda gabdhihii gabdho nolosha ka dhacay ay noqdeen. Hadda maanta gabdhahayga heer waxay taagan yihiin balwad nooca ugu dambeysay, xashiishka, qamriga, cabaan buufinta.
Hooye waxa ay leedahay, gabdhahaygu adeer ma leh oo abti ma leh oo ehel ma leh. Halkii adeer aan aniga lahayna markii aan u sheegay xaaladda gabdhahayga, waxa uu igu yidhi ka sabar oo ha sheeganin, ma dhalin dheh.
Marka haddii gabdhihii ehel male, tol male, abti male, haddii aniga eheladeeda wixii dad iigu xigayna hal adeeraa jiro, halkaa adeer adeerkaraadu ii yahay, wuxuu ugu dhahaa markaan u ooyay, adeerow, habeenkii ma hurdi, gabdhahayga laba naf waay, magaaladay ku jiraan, meeshay daroogada ku cabaan ay seexanayaan, kufsi adeer uma yaro, nimanka guryahay ku iska gashanayaan, balwadda basaa la siiyaa. Markaan ku dhahay ka sabar, way dhahay, ani ma dhalin dheh, maxaa u qaadani.
Sidoo kale halkii wiil ee hooye curadkeeda ahaa oo ay nin kale u soo dhashay waxa uu igu dhahay, ayay tiri, xataa waan ka xishoonayaa inaan hooyo ku dhaho gabdhahaas dartooda.
Waxaa jira wiil curudkeyga meelahan Puntland iyo Garowe ku nool yahay, labada gabdhood dartooda ii deyriyay. Heer wuxuuba taagan yahay uu dhoobo inay ila dhashteen dadka ma ogee, inaa hooyadee waa inaan ku dhaho xataa waan ka xishoonayaa u dhahay.
Laakiin hooyo waa hooyo oo waxa ay leedahay labadayda gabdhood ayaan ifka ugu jecelahay.
Waa labada gabdhood oo adduunka ugu jeclaa ilmahan dhalay ahaayeen. Waxaan u malaynayay waxaan ku tilmaamo ma ogi horta bini aadan sidii loo jeclay inka badanaan jeclahay gabdhahayga.
Waxa ayna fariin u diraysaa gabdhaheedii oo waxa ay leedahay, hooyoy, dib iigu soo laabta.
Waxaan fariin u dirayaa hooyoy, wax badan ayna daba ordayaa, 3 sano iyo bar way dhantahay intaa inay daba ordaya 3 sano. Dhibanaad tihiin waa ogahay.
Hooyo waa un hooyo. Wallaahi hooyadan Soomaaliyeed arrin runtii la yaab leh, xag markii loo fiina argax badan oo qofkii maanta waalida uu dareemi karo ayaa haysataa. Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. 40 qof ducada waa la aqbalaaye. Walaalayaal, hooyadan aan usoo duceyno in gabdhaheeda iyo sidoo kale wiilka ay dhashay Rabbi u wanaajiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha ay haatan ka sheekeynaysay ama darooyinkan islamarkaana ay barteen Ilaah inuu ka madoobeeyo aan usoo duceyno. Intaa markaan kasoo gudbo, hooyadan waxay dhahday wiilkeydii wuu ideeriyey. Sabab gabadhan muuqaalkeeda waan soo daawaday, oo muuqaalkeeda waxaa ku caddeyd in ilmaheeda iyadu ay ka tagtay, macnaha inay iyadu baxday oo xerada qaxootiga ay ku noolaayeen ee iyadu kasoo tagtay, aabbaheeda u sheegtay gabdhaheeda inay dad uga soo tagtay, si gaara aabbaheed, kadibna iyadu ay Nairobi soo aaday oo ay Nairobi ka shaqayn jirtay. Ayadoo gabdhaheeda kasoo maqan baa kufsi loo geystay. Wiilka marka ay dhashay hadda Puntland jooga ka sheekeynaysa ay leedahay, xitaa wiilkii wuxuu dhahaa inaa hooyo ku dhaho ayaa micnaha yaan dhibsada camal, gabdhahana ma sheegtay oo wuuna diriyeyna. Ka tegitaanka ilmaheeda ka tagtay darteed ayuu sidaa u leeyahay. Si kastoo marka ahaataba, dhacdada hooyadan ku dhacday ama qisada argaxley hooyadan ku dhacday maxaa laga baran karaa? Hooyadan arrintaasaa ku dhacday, bal laakiin waxaa qurux badan in wax laga barto. Waxaa laga baran kara waxa weeyaan waalidiinta ilmahooda inay ku adadkaadaan, waalidiintu ilmahooda in ay si fiican u tarbiyeeyaan. Haddii laakiin ilmaha aan la tarbiyeynin, maxaa dhacayo? Ilmaha haddaan la tarbiyeynin, dee dhibaataa lagu sameynayaa, kufsi baa lagu sameynayaa, daroogaa la barayaa, noloshaa laga ridayaa, caasi waalidiin baa laga dhigayaa. So marka waa ogahay waalidiin tiro badan oo muuqaalkan si gaara uu saameeyey baa jira. Waa aaminsanahay dadku isku mid ma ahan, dad caafimaad qaban waa i daawadaan, dad iska xanuunsanoo cudurka sokorta ama dhiigkarta waxa qabaan waalidiin oo xoogaa attentionkooda kacayo markay muuqaalkan daawadaan, I know inay jiraan, laakiin haddana saas ay tahay, taasi waa ogahay. Balse waxaan usoo qaatay muuqaalkan ama dhacdadan hooyadan aan la wadaago waxa weeyaan, waxaan rabaa in wax laga barto, cashar laga barto, oo haddaa maanta waalid tahay ilmahaada inaad tarbiyeyso. Weliba zamanka wuu sii xumaaday, waqtigan ku jirnana waa garan kartaan waqti aada u xun. Ilmaha marka in basiga laga diyaariyo, la edbiyo oo la ilaaliyo, oo dugsiyada aadayaan laga warqabo, oo micnaha waxyaalaha la baraya laga warqabo, oo tacaddi aan loo geysanin ayaa aada u qurux badan. Waana tan isla markaana keentay inaa haatan muuqaalka soo qaato. Si kastoo ahaataba saaxiib yaal, muuqaalkan aad bay la dheeraaday, hooyada u duceyno. Intaasaa kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmayno, anigu Masraya saaxiib yaal waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.